Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in safiirka Mareykanku uu martigeliyay kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-shabaab. Kulankaas ayuu safiirku u qabtay saraakiil Mareykan ah oo ka socday hoggaanka ciidamada Africom iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu baahiyay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka, kulankaas ayaa aad loogu gorfeeyay dagaalka lagula jiro Al-shabaab oo Mareykanku uu ka gacan siinayo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga hadlay dardargelinta iskaashi xoog leh oo saddexda dowlad goboleed iyo taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ee Africom ay ka yeeshaan xoojinta ammaanka Soomaaliya iyo ka guulgaaridda dagaalka dhowr iyo tobanka sano jirsaday ee lagula jiro Al-shabaab. Taliska ciidamada Africom waxaa kulankaasi uga qayb galay taliye ku-xigeenka ciidamada Mareykanka ee Afrika, Jenaraal Adson iyo Danjire Young, waxaana shir gudoominayay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto. Madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Jubbaland Axmed Madoobe iyo kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay ka soo muuqdeen sawirro lagu baahiyay safaaradda Mareykanka oo ku saabsan kulankaasi. Dowladda Mareykanka ayaa safka hore waxay uga jirtaa dowladaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, waxaana diyaaradaheeda dagaalku meelo ka mid ah Soomaaliya ay ka fuliyaan duqeymo ay ku baacsanayaan Al-shabaab. Sidoo kale waxa ay ka mid tahay dowladaha tababarada isla markaana gacanta ku haya qaybo ka mid ah maamulka ciidamada xoogga Soomaaliya.